Degmada Balanbale ee gobolka Galgaduudna waxaa lagu qabtay munaasabad ay xilalka kula kala wareegayeen taliyihii hore ee ciidanka booliska ee magaaladaasi iyo taliyaha cusub ee dhowaan loo soo magacaabay. Warbixinta warkaana waxaa inoo haya wariyaheena Siciid Jeyte.
Munaasabad ballaaran ay xilka kula kala wareegayeen taliyaha cusub ee saldhigga degmada Balanbale iyo taliyihii hore ee saldhigga oo ay goobjoog ahaayeen taliyaha ciidanka booliska ee gobolka ayaa lagu qabtay degmada Balanbale ee galbeedka gobolka Galgaduud. Munaasabadan ayaa sidoo kale waxaa goobjoog ahaa maamulka degmada, saraakiil ka tirsan booliska iyo taliyaha saldhigga booliska Matabaan. Taliyaha qaybta booliska gobolka Galgaduud, Gaashaanla Sare Maxamuud Dhagohor, ayaa ugu horeyn ka hadlay goobta, waxa uuna sheegay in loo baahan yahay isbeddel dhab ah, booliskuna yahay adeegaha iyo ilaaliyaha shacabka. Taliyihii hore ee saldhigga ayaa isna goobta ka hadlay oo sheegay inay la shaqayn doonaan taliyaha cusub uuna soo dhoweyn doono, waxauna mikrofoon ku wareejiyey taliyaha cusub Maxamuud Cabdirasaaq Tooreeye, isagoona ka mahadceliyey sida quruxda badan oo loo soo dhoweeyey.
Kiisha la socota meeshan waxaa weeye saldhigga degmada Balanbale oo ma garanaysaa in badan u soo dhabar adeegay wixii hawla iyo wixii dhiba, degmadooduna ku qanacsanayd, ayaguna u shaqaynayay si voluntary ah. Maantana waxaan jeclahay inaan ku wareejiyo taliyaha saldhigga cusub, Gaashaanle Maxamed Torey. Halkan waxaa weeye ciidankan wuxuu isugu jiraa ciidan cusub oo adigu ilaa 2009-kii ah iyo kuwo isyaana ah. Kuwa kale oo cusub waxaa weeye waa 93 askari wey. Kuwa kale waxaa weeye 47 askari. Tiro guudna waxaa weeye 140 askari. Waxay leeyihiin hal mooto iyo hal kaarib. Waxaa yaalla oo kale 12 xabo oo soolara. Haddana waxaan ku wareejinayaa dukumiintigii ciidanka, hadday saa tahay, haddii ay tahay hub, hadday tahay gaadiid, hadday tahay wax askar, wax kasta oo obadweel uu leeyahay saldhigu, waxaan ku wareejiyey taliyaha cusub.
Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan saraakiisha iyo saraakiil xigeenka, dableyda iyo ciidanka dhammaan halkaan ugu imid reer Balanbal. Waxaan kaloo aad ugu hambalyeynayaa saaxiibka Shiine oo si sharaf leh oo qurux badan oo wanaag leh iigu wareejiyey xilkii inta muddadaas soo hayay. Aniguna waxaan rajaynayaa inaan halkaas ka sii wado, dabadeedna aan deegaanka inta horumar soo gaarsiiyey iyo in kasii badan aan sii gaarsiiyo, oo aanu ka shaqeyno heerkii uu gaarsiiyey horumarka iyo arrimaha bulshada iyo ilaalinta iyo dowladda nafta iyo hantida dadweynaha oo shaqadanadu ay tahay.
Gudoomiyaha degmada Balanbale Jaamac Xayle ayaa taliska ciidanka booliska ku bogaadiyey isbeddelka lagu sameeyey saldhigyada booliska ee deegaanada Galmudug, wuxuuna soo dhoweeyey taliyaha cusub ee degmada Balanbale.
Taliya ku-xigeenka saldhigga Balanballe, saraakiisha gobolka iyo degmooyinka kale ka timid sida Matabaan iyo Gurceel iyo Dhuusamareeb, ciidanka booliska degmada Balanbale, dhammaantiin waxaan idinku salaamaya salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, maanta waxaa sharaf iyo farxad noo ah halkan inay isugu yimaadaan saraakiishii gobolka Galguduud saldhigyadooda joogay iyo taliya ku-xigeenkii saldhigga Balanballe oo loo soo bedelay iyagoo galbinahaya. Waxaan marka koobaad ku faraxsannahay sida ciidanka booliska gobolka Galguduud ama dowlad goboleedka Galmudugba ay u shaqaynayaan oo loo abaabulay oo loo soo kala bedelay oo saldhigyada loogu sameeyey saraakiisha cusub oo aqoonta iyo tababarka leh. Dowladda dhexe iyo ciidanka booliska waa uga hambalyeynaynaa.
Taliyaha saldhigga booliska degmada Matabaan iyo saraakiil la socotay ayaa shacabka Balanballe ku ammaanay sidii ay ugu dadaalayaan ammaanka, waxayna ugu baaqeen in laga wada shaqeeyo ammaanka si wada jir ah.
Ujeedkaan inta u imaana waxay ahayd saraakiishii dhowaan lasoo magacaabay ayaa mid kasta waxaa la geynayey taliskii loo soo magacaabay. Markaa sidaas ayaan ku imaanay taliyaha iyo taliya ku-xigeenka oo shaqadoodii si rasmi ah kula wareegay oo raba inay deegaankan ka howlgalaan ayaan annaguna bogaadinaynay, meesha keenaynay, una hambalyaynaynay. Marka waxaan rabaa inaan marka hore u mahad celiyo saraakiishii ka soo shaqaysay degmada Balambal ee hadda xilligan xasiloonida buuxda ay ka jirto.
Waxaan rabaa saraakiisha cusub iyo saraakiishii horeba inaan uga mahad celiyo. Saraakiishii hore waxaan rabaa inaan uga mahad celiyo shaqada wanaagsan ay qabteen. Kuwa kalena hadda shaqada la wareegayana waxaan rabaa inaan ku dhiiro gelinno kulana dardaaranno inay dalkooda u shaqeeyaan.
Ugala shaqeeyaan si wanaagsan, hufan, ka hufan qabyaalad, ka hufan eex iyo maxaa tira jeclaysi inay ku shaqey doonaan haddii Ilaah yirahdo ayaan kula dardaarmaynaa.
Siciid Jayte Cali Siciid Bulshaawi, Kalsan TV, Balanballe.
Magaalada Buuhoodle.